Yahay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waadaa dhowrtada ka weynaada.
Tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo alaaba si toos aad ugu daawanaysaan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijkana waxaa si toosa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Seerjito. Barnaamijka ayaa ah mid inta badan aanu ku falaqeyno xaaladaha hadba dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Barnaamijkana maanta waxaa marti ugu ah Isaaq Maxamed Kerow oo ka mid ah jamaahiirta ku dhaqan gudaha magaalada tan ee Baydhabo. Barnaamijka maanta qodobka aan ku jeexjeexi doono ayaa waxa uu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed siday u arkaan aaladda social media ama dadka inta badan maxay ka aaminsan yihiin. Isaaq, marka ugu horeysa kusoo dhawaado barnaamijka dhalinyarada oo maanta adig marti arkaan.
Fayle fayle, eedan ka rabaa.
Sideed u aragtaa barnaamijkan loogu magacdaray barnaamijka dhalinyarada oo sida tooska TV-ga ugu baxa?
Niyow, barnaamijkaas horta ciidan dhawaayana, maadaama una dhalinyarada ena dadkii marayda mayba eraayana jinyarta mise jingalata dhalinyarana jin imiyarta teegana. Amiin wadama idaacadda ka dheegay langley gibir oo iskool isla dhikadaanaya jiiladi. Markiyana jiiladi wali wada soconoba gibirtiya miinaa shaafta in dhigti jecelka in bati anina sunga dhami langlee dhigay oo 20 jir ah.
Oo idaacaddaa ka maqashay?
Idaacadba bahaa adi Baydhabo.
Daawadayaal, weli waxaan si anba qaadaynaa barnaamijka dhalinyarada. Isaaq, waxaan doonayaa su-aasha ugu horeysa barnaamijka inaan ku weydiiyo. Aaladan social media sida Facebooka, WhatsAppka, imaha ama waxyaabaha hadda dhalinyarada inta badan aadka ay u isticmaasho, adi ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi aniyo mayba ku aaminsanaa farmiinle ad walaa marta unageeki maraydi awba qof noo dhimada hataa hadda gobolka Baay maaha Bokola, gobolkan Baay lanka dhimada lan Boqol jara famiilji ee markan lan sii sheeg la fada luanka baane geeku 12-ka iyo may dheraay geeku 6 saac ee yalan socde waana wala sheegay.
Sax, in qofkii aad u lugaysiin oo meel al meeshuu joogay aad raadisiin.
Aa, qofkaas Boqol Baay lan qofkaas Boqol sada hibala dhimada yeliley abahaay luga ka kooyay fariinga leedahay social media isngata sheegasan fariintilay usuun, laakiin an ahaan wayba iidanka hanaana dadka lugta idaygidaay.
Dadka oo lugta ku bixi jira.
Lugta ku bahaay iyo waa iidan taageersanaa.
Hadda waxaa arkaysaa gabar gurigeeda joogta in aad telefoonkeeda iyadoo haysata adoo xaafadaada joogo, Isaaqa, inaad sheekadii oo aad darjiinka ama inaad waqti samayso ay kugu qaadan lahayd ama goobo kale inaad ku kulantiin, bal gurigaaga adoo joogaa dhamaysan, bal sheekooyinkaas gabdhaha dhex maraayo iyo wiilasha, Isaaq ahaan see u aragtaa shukaansigaas cusuba meesha laska dhex baranayo?
Shukaansiga Ma aaminsani.
Ma aaminsan tahay?
Una mayba kasaanay oo bariiwinow ina oo aadadaanuna haytay ariita ha arag sidaas ada sida dhum kagalay ini yartunga fadhi waalidkeeda ka dhalaya sheegas may balata aabba yarta oo aw hebel hebel dhalay iyo may leedahay.
Waqtiga maanta soo arkaa.
Iyo ha aragay qoftaasi waalidkii inkutoon dobkeeda ka dhalay bahayseeda yartiya may leedahay famiilkiya araga maslaxasii maslahandiida lamadan aan hidinta hooba lahasii fadaaka rosa la dhike markaas. Rosa La dhikada hooba lahandiidina roorba walla roo jaran misbaado.
la dhigay. Sax, oo odayga oo iyo habartii ama barnaamijkiiba hawda lagu cunaa.
Aa, riite sawa meel leeroo jarta sawa kasaaseedata. Sawa.
Bal bulshadan u faa'iideey bal.
Ya sawa may bal eray meelo ona naska waa warta biyo meelo ku galado.
Sax, goobta dadka ay ku kulmaan.
Sawi la eray sawayaalkaas amal yaha orooras wartaha orooras meelo lan galaa oo qood eh meelo lagu qabsadaa yar.
Sax. Bal in la qabsado ayada diyaar miya oo barnaamij?
Maya, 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 oo ku boobsinaa layo.
Oo
waana dareeras lay sheekadaas ansahaas lay.
Gabadhii oo diideyso aa la wadana.
Iyo la wadade.
Haye.
Todoba beriya lama qnaadas haguugadhaa saare sheeg baha naga ahe.
Ee qofkii markaa gabadhii adiga isma raacsanidin oo gabadhii yaa diidanba, bal arrinta soo dhibaato ma keenayso?
Dhibaato ma adaawolay fadaas balaantan oo ta Facebook has dhakaay tuusay lay raacada lay ku badatay oo ko walaantiya bijidka la gaartay ka ogola lay sheegaas.
Isaaq, waa sheeko xiiso badan. Waxaad ii sheegtaa, waxaad arkaysaa baraha bulshada sida Facebook oo kale markaad gasho in gabar qurux badan sawirkeeda ay soo dhigto, ay leedahay: "Aniga mustaqbal ayaan raadinayaa, aniga fiican ayaan raadinayaa, bal gabdhahaas qofkii nambarkii, qofkii aniga sawirkayga raali geliya, bal nambarkiisa ii soo qor si aan anigana u raadiyo." Arrimahaas oo kale waayadan dambe soo baxayo, Isaaq ahaan maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi niyow, may waa dadka bini'aadinka horta walaan beej beeju marba meela lagu taba meela lan gudube.
Isbedela imaanaya.
Isbedela kooya. Una aba Soomaali ana may waa badanaaba makadaydaana wadamada oo mayleeraay mise oo muslimiinta oo mayleeraay oo ha aan baxeen mise dhagaalaha ka aan baxeen mise mayleeraay ha ka aan baxeen mayleeraay wejiyo kala duwan ha ka aan baxeen mayleeraay makadaydaana Faransiis nagdaan sakare. Faransiiska metelaane lana.
Sax waaye, waxaan qaadanaynaa dhaqamo kale oo kala duwan.
Oo mayleeraay ku madax banaan mayleeraay dhanka muslimnimada ku madax banaan. Habaray asdhigti mayleeraay Facebook ole anu guuridoon aha korkayna araga ya korkay quruxday iyo qaabkay kulli adayba aragaay taasa qadila guursadaan ma aaminsani. Siday dhom.
Oo waxaa aaminsan tahay gabadhaas bal inaan la aaminin oo ayada dhanbo gabageeda la iska badbaadiyo.
Sidii dhanba la isku kansar aniyada aaminsani.
Bal Isaaq, haddii la kabaran ninkii oo warta gabadha afduubanayo oo qaadanayo iyo gabadhan meesha soo dhigtay, bal ninkii gabadha qaadanayo ma aamini karaa gabadhan sawirkeeda meesha soo dhigaysa? Ma aamini karaa? Ma laga yaaba inuu aamino?
May ku yaabo, may ku yaabo, may kuwa miilan wartun walaa fa'aad wala ero jaran fa'aad kasaaseda.
Sax, waa dhaxalan u malaynaysa.
Maya. Fa'aad wala dhakadayo sida dastuurka gamalo dastuurka wala qoraylay ma.
Waa caadi iyo dhaqan.
Dhaqan ma fa'aadna caadadii dhaqanka baadiyada kumid ata fa'aad ba la eraa fa'aad, fa'aad ka dhaq ficilku dhoor iyo la eraa.
Sax, bal adiga noo fasiraya si dadka kaleeta maanta daawanayna ay kaaga faa'iidaystaan.
Fa'aad ka dhaq ficilka dhoor, ficilka ku dhoor ama dilkiley sidii dhanba wal oo laka heli.
Waa bulsho waxay meel wada dhigato dastuur ama nidaam ama caadiyo dhaqan waxay samayso.
Antii oo aad mayleedahay farafarayto walaan ma socdaayan walaan siduu iyo walaan wala jarame iyo an erna laka fadan.
Waa gartay.
Aradgasnima markun ficilka ku dhoor lakiley may bo farfareen ku dhaafo. Barnaamijkan una dhakani ka dhaqamaanan diiniyan ma ah dembina mahanoo deyraw barnaamij oo iska xakameeyano ya. Lankii oo haan i haan samey haanga la waala. Lankii suweel sala waala.
Waa xeer.
Xeero. Markan una fa'aadogaas amal iyo wala ku diirni sidaana bayar gobolka Baay markii anaan gobolkan Baaya ka dhaladay laakiin baadiyada ka koray. Baydhawona walaa magaaladana walaa eta kasa baadiyadana walaa eta kasa.
Waa miyi magaalo baa ku.
Markun halgalaan galtay laba jama kaysan yaraan dadki maray.
Sax, waa xataa mas laba dhinac u samaysan.
Markan barnaamijkan oo gabdho iyo dhalinyarada iyo walaan wadaano haalo cusub la eralilay ma aaminsan.
Isaaq, haddii aan kaasi weligaa ma samaysay gabdhaha oo inta badan imaanaya ama warta sidaa ii sheegtay in gabadha lala baxaayo oo meeshaas ayada waxba ogeyn in gabadhii aragtidii keliya adiga aad ku qaadanaysa, haddana aad iiga sheekaysay in ayadoo kaba la'aan ah waddada la marsiinayo, bal adi ma samaysay?
Haa, ani baa suubi walan suuban waa bisheega waan.
Ilaa iyo marka qisada kuugu yaabka badan adigoo wax yar noogu taabanaya si daawadayaasha jaanis u helay maanta inay Isaaq oo warbixino dheeraada weli bulshada aysan arkin usoo bandhigay si ay ugu faa'iidaystaan.
Yarta maybua dhalinyaro asxaabta ee hangudidaasa alanta hebelo in qobadaasana habaalana yoona maka in qobadaana makalama in qobadaasan hooga laka qobada yartaasa la roor fadee leena. Markan roormada kasaayan dhaqan ayo wali kasameeyasa tamako.
Sax, haye lagu leeyahay.
Hayadayga qofka garabka siyaasoo dhalinyaro ah yartii oo ororti iyo jidkilan gala way la qaadahay.
Ayadoo dhanba gabageeda.
Yaa dhan way saarsadeen ama ina walaalay unkiina roornimada ina ra'yi ma jiraan walaalaas.
Iyo wada hadal inaan
Taflay weheytaan wal qaadanay wuu taweyras wal afduube karaaf ku dhuku fiide Tal kuweday markaan madiye ilaa 2 saac 3 saac amal socoto inta Daynuunay socot. Ya mayba leeray luwado la jiido la saydhow. Ya mayba leeray toosan dareerorya. Laakiin kaawal fadaa buura linjiide. Idibtaki yar. Lankun hartaga dhaqwal la fadaa. An walaagasay an lankun fadahay wowlata markun koba kusiiba leera karkan kusiib dameerta beenaayta. Koba dhaantiya dareerto. Kobo lagu qaade. Soo leera markun mareera lanka dare. Korjee dafaangan ojiye.
Ayadoo markii horeba qasab lagu soo waday, haddana waddadii la marsiinaya in dharkii laga bixiyo, la garaaco, kabalaana la diraa.
Kobalaanga la dareeriye.
Waa gabadhiina waxaa rabtaa inaad soo meherstid oo ay noqoto inay xaaskaaga noqoto.
Haa. Wal weday markun koboobi iriida baase horon iyo ogta.
Kuleele.
Waxa ku karaasno. Kobooga isyaa bilaawas. Nuunkiyo. Meeliyana kanuuna siyo. Kobooga isyaa aniba dareerayo. Kobooga la siya. Inti lankun mayleray habarangnaga ogolaa lera. Inti leynaha ogolaahan nuwidaa umudunga.
Aad u weyn.
Ya. Sado waan habarta markun saasa sheeg lankijiye. Aw sheeg markun ariitun hal roori esakaab eyi waana baaya kusheene atin buura rooga ariitun ime.
Intaada gabadha meesha keenin, gabadhii soo lagama dhaadhicinayo, ilaan sheekh hortiisa la tagaya gabadhii in la mehersado oo ahwaashii meesha laga dhaadhiciyo, meherkeeda gabadhii xaq waxay u leedahay inta uu yahay, nidaamka idinkaa kusoo heshiiseen. Ilaan sheekha su'aal soo kuma weydiinayo, kuma dhahayo bal gabadhan soo wada heshiiseen.
Haa, inta kusheenti
gabadha. Mise sheekhan waxaa waaye koo idinka.
Ma, sheeka fayley. Sheeka fayley, yartan inta kusheenti ya keera. Birtaali kusheeni ama waalida ang noolay kidhi. Waalida ang noola, laakiin masaafada ha geli, meel dheer ha geli, adiib aragayta.
Waa kusoo wada heshiiseen.
Haa.
Ayada may ma dhahayso?
Yaa may luga biyo ku eta korje dafaangan uga. Migil baa mareeriyay.
Ma hadlayso.
Sakaadalaas hinjiraas laba. Ya oojisinta korje uga hobiye. Mayleray isto bensheedon. Anartun ay hogiyaton. Atan banaankaas bala sada way tib dhawaa.
Haddana sheekha la bedela, koo kale la keena. Ayadana markaa garaacidii waxay la kulmaysa dhibaatooyin.
Dhibaatadaas. Habarna taasu taas aan ka dhagna fayla. Oo baxal mar.
Isaaq, waxaa iiga soo sheekaysay in gabdho noocaas oo kaleeta lagu soo guursaday, xitaa adi ahaana ay kusoo martay qiso u dhiganta qaabka hadda aad sheekada u jibinaysay. Isaaq ahaantaada, gabadha aad marxaladaas aad kusoo guursatay hadda ma qabtaa?
Haa.
Isla ilaa hadda waa soo joogtay?
Haa.
Ilaa meeqa caruur ay kuu dhashay?
Afar.
Afar ay kuu dhashay. Ilaa haddeertan way kula joogtaa. Bal guurkan hadda dhalinyarada ay isguursanayaan oo intaasoo baabuur 10, 20, 30, 40 in lasoo daba dhigo, in gabdhii aroos loo sameeyo, hotel oo kaleeto arooska laga sameeyo, qarash badan uu galo. Adigana waxaa ii sheegtay inuu warta dhexdeeda gabadhii aan ogeyn in hawada lagu cuno. Bal farqiga u dhexeeya adigoo dareemi karaa. Soo lama yaabtid marxaladii hore oo ku guursatay iyo marxaladda maanta hadda dhalinyarada halkan joogta haysata?
Wal oborlaha ku deeri. I wal mayleray isa laha ku deeri mayleray isa adduunka kale laha ku deeri, i wal oborlaha ku deeri shalay.
Sax, waayo difference u dhexeeya.
Haa. Isla roorowkan obuba laha ku deeri ma.
Dhaxal waayo, abka, Sax.
Haa. Isla roorkan wal jaray laha ka dhaqmaayo. Laakiin baabura lisla daba saaraday mayleray isa 40 baabur, 50 baabura ariito hotelkooda dhake walaagasay una dhanka gaalada ka dhiigani.
Sax.
Dhanka gaalada.
Maqlin.
Ya ka dhiigani. Unon isla roorowlay dhiigani.
Sax.
Hata leh hana galan maa. Hataa ba hana galan lanki fada warta isku qaadade.
Sax.
Laakiin hadda yaba baadiyada iyo beledkiiba mayba nagdeena.
Inay isku
mayleray isku dhaqan nagdeen. Yarta shukaan sidaas lay baadiyaha daruurta hataa irinka jartay. Isku shukaan sidaas yani guri qofaday isfahmaasan hasla baasan. Hadda yaba micnaa dadka dhanba ki baadiyo iyo ki beled rooga.
Waa hal mawjada isticmaal.
Hal mawjada isticmaalaha. Laakiin dhaqankii hore kan hakiin sheegay usan dhiyaay.
Hadda qof hadduu ku dhaho, Isaaq, niyow waxaan doonaya inaan guursado. Niyow qof noocaasaa jiro oo aad uga helay muuqaalkeeda, heybadeeda ay leedahay. Isaaq, ma noloshii hore aad soo martay oo aad ku guursatay ma kula talin leh? Mise in gawaari inuu isu soo daba dhigo, hotel uu aroos uu ku dhigo, marxaladda hadda jirtana uu ka qayb qaato, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi mayba kala talin lahay. Sida dhanba mayba ka hirintaa amanta ada baabura adeegsaday latimis hotel. Jeebka lay wal kasta jeebka ka hirin. Maba ada jeebka ba yari.
Arooska oo lanka jeebkii yar dhakadooba jarada.
Haye.
Ya.
Oo fashion asiga.
Isun fashion le.
Haye.
Lanka oo jeebkii yar arooska isun diyaar bu. Kan jeebkii wiin isun horyaalba kiraysada.
Sax, oo wuxuu samaysan hotel weyn inuu
Hotel weyn ba soo basiday ha waa kay munkar hay ba may hay. Adina kiika oo jeebka bi yar ya an haambeeto. Ariitiyada hoob isfahantan, waalidka iyo waalidka hab isfahman. Afka bariise bashanlay buu iriido.
Sax, alko neef aniga ayaa bariisa ja.
Shana.
Shantoo qof oo agsiis la waayno.
Lay bilan weere. Iyo lay bilan kishishal dhawada. Wirdi la akriya aha Ilaahay iska dhawo.
Jaa fiilka meesha ku dhamaatay.
Aana sanka fay. Haan oo shanta qof wiirdeeno riido gooryen oo jeeb yaryarkay ana haan iyo anka room. Kan oo hotelka bartanka dhikahayo mayleedahay intaas baabur hakreeyahay. 15 san haliinkoo dhalaas.
Sax.
Ooba galma ab dhalaaso.
Sax.
Ma ab dhalaaso ma gal.
Haye. Bal waxaad leedahay farqiga u dhexeeya.
Madon meel du'aa laka daa'imaay. I meel oo masiibo laka daa'imaay. Farqin dheh.
Waayo.
Tan madi tan oo dan yartee. Madi ada qaadadaasi neefku iringa i hafka bariisay jeydita. Ulmi weertay quraan banaa.
Quraan la aqri meesha.
Ilaahay iska dhaga yakka daran yoona tan faatahada mara Ilaahay iska dhaga yeera. Antana hu ha hu liliya lileeda qulqulaasi. Ya munkar rafaadiyow. Iya la shaltabe. Inta jee idaas jee.
Sax.
Todobaad ka jarto horta moo ku dhuuriyaa ariitiya tiktok geekin widi iyo.
Inay Inay cillado badan ay keento.
Arooska baa ka bilaawdaas. May buaha. Bismillaahi rahmaani rahiim. May ka agal jeynaha. Nijaasnimada ka agal jey.
Sax.
Gulub uwa, gulub uwa lileeli jey.
Sax.
Meel gulub uwa hagalayna faa'iido mala.
Waxa uma hagaagaya.
Markan aan dhalinyarada may kala taliibaday. Ismaanaytan hooka erta anna walaalow may leedahay isa aroos fashion ee in dhakayhan hotel Horyaala la inka dhakay ana alaab usaa soob la inka walan ani ada maska dareeran.
40 baabuurna galabtii markii lii gelbinayo waa laygu qaadaa.
Waa la igu qaadaa ii hobkiishan. Salaamu calaykum. Ana maslunga aha.
Haye.
Ana Maslunga aha.
Musluna.
Lama riyaad ii hafka bariise diyaar ah.
Iyo
Ulmilahan weere ulmaasa dhawaas ani adina mankaanunga mankunga galaan.
Iyo tobanla sigaacdee.
Masalidade. Ii ogola. Saas. Mas haadhay ma. Ana hab gurbaan bileen tumaan hotel bileen kareyan. Walaas ma kajarre ma keeraso. Ilaahay na aruuri. Toon haan tabaroole ni India.
Sax.
Kutaabada inta dhikaan.
Sheekadii meesha waxaa leedahay isma qaabili karnee aan kala qorshaysan.
Shaltabnoy.
Sidoo kale tegeysa. Isaaq, ma aamini lahayd gabar hadda haddii Facebook aad ku baratid oo aad sheekaysatid mustaqbal ama jadwal ama system inaad ku guursatid?
Masugaasitaas. Ismaanay Facebook iyo walaangna iska aragna.
Ha.
Ya.
Ku dhahday Isaaq, aniga Maraykankaa joogaa, inadi dartaada Baydhabo Janaay aa u imaanaa saaxiibeena, waa isguursanaynaa, nolol cusub aan sameynaynaa. Isaaq, arrintaas ka waran, bal arooskeena Baydhabo aan ka dhiganaynaa. Haddii lagu dhaho Facebook le ka baratay, qoraal le sawir le arkaysa, qoraal le arkay adiga.
Hore aan dhiidaya, ada Fu'aad ba miinaa ka dhiiday taasay miinay. Ati kadib baa miinay qiyano, qisadii Fu'aad ba hay. Anti Facebook laas ka dhii. Riitiyaad aragti suurad lahay. Adiib ogsinta ila aragti ka yaalay ni beeta. Riitiyada yarkan Fu'aad eraw may bua qanaciidi. Face jee qanaci.
Sax, muuqaalka hanaankeeda.
Haa. Eer may badeeriha meeliisa $300 ka shaqeey, 200 inta yahan dir, isuna 100 hareebada.
Sax.
Iyo Soomaaliya isuna South Africa riwi.
Sax.
Sidaas ba aragnay bilaamay oo Facebook ah. Ana kan aan iyo filinkaas aan galay ma mana maraasa markaas.
Isaaq, dhalinyarada inta badan baraha bulshada sida Facebooka iyo waxyaabaha aaladaha kala duwan ee dhalinyarada ay isugu xiriiraan, maxaad kula talin lahayd in ayagu guurka noocaas oo kaleeta sameynaya ama qarashaadkii ay ku shaqayn lahaayeen inay gabdho kala duwan ay bartaan, xitaa gabadh inay curyaan tahay, inay socoto ayagoon kala ogeyn, qarashaadkii faamilka qaybahooda kala duwan lacagahaas oo kale ay u baahan yihiin, ayagana ay sameynayaan gabadhii oo kale inay qarashaadkii siinayaan ama gabadhii wiilka habiisho, bal is-aaminaadaas dhalinyarada hababka kala duwan oo casriga ay isku aaminayo, maxaad ka dhihi lahayd? Inkastoo dhalinyaradii hore adiga sheegtay qaababkay isku shukaansanayaan, qaabkay isku aaminayaan, qofka markuu guursanayo waalidka qaabkay u wada macaamili jireen inay farqiga u dhexeyso aan dareemayaan, bal dhalinyaradaas oo marxaladahaas ku sugan maxaad ku dhiirigelin lahayd maanta?
Dhalinyaradaas mayba ka dhiirigelin lahaayay, dhalinyaroy, hortiin dhalinyari laha nagdi, heedkinna dhalinyari la nagde, hatana isin dhalinyaro ah.
Dhalinyaray mayba weelasaana oo aan kala talay faday oo aan era faday. Wal adan aragna. Ya, wal adan aragna wal anka dhiibitoy. Sida dhom.
Sax, waxaadan arkin waxba.
Walba anka dhiibitoy.
Qarshaas gelisaa.
Wala madi ha aragta kadib waalidkaan tusatan. Madi waalidka ha arag.
Adiga markay aragtid haddana ha lagula arko.
Waalidka kiila argo.
Sax.
Allaha ilaa muddan dhagamaas. Suurad shireedi wal mataraas meelun dhaqanga wal tara. Ariitun feeskiya iyo quruxdiya iyo walaangay anfaceena aa shireedi may fadaw. Dhaqanga la faday.
Quruxda suuqa lagu gadaa.
Quruwaatay. Meeshaan ku ngari. Anina aska toobana. Ko is gaduudi gal. Ada ko gaduudi. Ya. Kol mi me wala meeshaan ku ngari. Ito waa haragaysti.
Marka dhalaalkaas yuusan ku qaldanay.
Ay ka qaladnay. Wala aan aragna, aw kaan aragna. Ya. Guursatay. Intaasa kay kala taliilahay.
Isa waxaa jira dhalinyaro hore Soomaaliya iyo dhalinyarada hadda cusub oo Soomaalida haatan soo baxday. Bal yaa fiican is leedahay dhaqanka, nolosha, lebiska markaad fiirisid? Dhalinyarada qaabkay hanaankay u lebisanayaan. Bal maxaa is leedahay farqiga u dhexeeya?
Reer magaalnimo horta lebis ma ah. Dhalinyarada hadda roogta reer magaalnimada may baan marayaan lebis.
Inay lebiska ama
May balaa qaadaday iyo kobooga oo yarko saaxiibkeygii malaa qaadada dhataha dhuugsada inta walka gaday haqiiqu taas aniga koy wal ma
Moobeelkii uu watay oo gabadhii waxriig iskaga shaqeynaya.
Ma shaqeeyaa. Dhatana dhuugsanta oo kaal balaagan saaray.
Isa, waxaad iiga sheekaysaa sheekooyinka intaad ku sugnayd gudaha magaalooyinka, dhalinyarada aad ku aragto, sida hadda sheekada hadda aad ii sheegtay oo kale, ma jirtaa sheekooyinka gedisan oo aad dhalinyarada aad ku aragtay khiyaano ayagoo sameynaya wiilasha ama gabdhaha kula dhaqmayo kale?
Yoo dhanba, lamadaba, lamada dhalinyaraba kii migil iyo kii bilaan wada khiyaanoolo layo.
Sax, oo adigoo sharxaad yar noogu bixinayo.
Wada khiyaanoolo layo. Mayba khiyaanoolo kin aray ariita. Adii hoob dad wada xiriirtano mise wal sheekooyin is indhamara. Tii taban dhamaatarna hatana ko kaleebaba dadka kala jar.
Haye.
Nankun walaay anfaawa isnganiyaw may dharaay ko inta isla socdaanay waana qof talahay mee amal.
Haye, xariifka hala bedela. Haye.
Sirwaalhan ad walka siibayihin ko kale la dareera.
Haye.
Adeen ooba ko kale la dareerta ba aragtan. Wareeg sidaas bay dhow bilaan la kuwaasinya. Adeen anta madag ingililayo.
Xabadoo kale raadin adiga.
Adeen to kale isku raasidaas. Walaagasay may bo munaasab ma.
Dhalinyarada soo qaadanaya gabdho marka uu ugu horeyso kale ay sheekaysanayaan, ay leeyihiin, "Iyo aniga gaari caddaan haystaa, aniga familkayga inta badan ma joogo, dibadda jiraa, aniga waxaasaan kuu sameynaa," in gaari saaxiibkiisu leeyahay uu soo qaato gabadhii maanta uu barto, uu dhahayo, "Gaarigaan aan leeyahay, dabaqaan aan deganahay," in afaaro been ugu sheekeeya, ka waran bar dhalinyaradaas oo kale, maxaa dhihi
Sidda ana kasoo baxataba may dhadhaay magaalada ka jiraan.
Haye.
Hata Baydhabo haaska mindiliw unan ka taal.
Haye.
Hasantuwaaki leere. Gooni reeyinga leere.
Haye.
Ya.
Waa gartay.
Ya. Koona Ahmaday dhulmey ba leere. Waa walka see. Sidiida say baa tumay bo baabuur dad lay wididaaya. Ilaahay markay guridada baryaaya. Sidiida buu, sidiida say heer Baydhabo si rasmiyanka ana anka sharci ana heer Baydhabo oo muwaadin ee dhalad ay ahaa.
Waa gartay.
Gabdho oo Baydhabo inti la khiyaana marba ma ogolaado. Yoo dhan walaalnagayo. Sidda hadba magaalada ka jarta aniiba ogsina. Santuwaaq iyo Ahmaday dhulmey. Ureeyinga la shalara. Yoo tan dhataha dhoogsidan. Baydhabo la khiyaana la faday bilaantan oo mayleeraay isa walbaratay oo mayleeraay isa dugsi sare ku batay. Wadanjo iskool isku dhaafa. Mindililay ka taal. Baraaka dhan may ka armo. Antana dhata ka dhuugsan.
Ha, barnaamijku fahmay, dhexda xirtay, gaari yar soo qaatay.
Ay widee markun laka akriye, wal jaro ka aalasa. Mayleeraay waa ku raaca camal ma aha.
Waa israacayna.
Waa israacayna camal.
Haye.
Silan weda ba oo meel dudumay idkataana. Ya.
Aligeena wurti.
Dudumay idkataaloon dhaayasi.
Oo qoftii oo uur yeelato.
Ani Maraykanka aaday, awkay Maraykanka jiran iyo.
Haye.
Beesantaasee bilikaasday aqoonga in furon iyo filmiintan aan sheekayay. Beemo walaalas.
Oo filim waxaa waaye, waxaa leedahay gubitaay.
Gubitaayo.
Haye.
Sidiida saniib oo kataba magaalada ka jiran.
Waxaa la iska ilaaliyaa leedahay marka.
Isku ilaaliya sidiida magaajo bisin sheegay.
Way dhib badan yihiin, waayo gabdhaha inta badan dhibaatooyin u geystaan. Bal dumarka ka waranaysaa, ayagana inta badan shartooda ma yara. Waxaa la dhahaa gabdhaha sirtooda lagama sir gaaro. Ayagana aad ay u khiyaano badan yihiin. Bal ayagana wiilasha xaggooda waxay ku leeyihiin saameyn oo dhalinyarada xitaa qaarkooda ay isrogayaan maskaxdooda. Bal ayagana maxaad ku leedahay? Si markaa dhalinyarada ayagana ay iskaga ilaaliyaan dumarka noocaas oo kale.
Sidii dhanba una gabdhoodana oo Soomaaliyeed Khiyaano ku gaabayay adalay tusaase ma iyo khiyaano eedan ku gaabayay.
Isaaq, laakiin malaa ma lagaaga baran inaad dumarka aad aad u difaacday, laakiin maanta ragga
Ma madifaahay walaa English sheegahay. Lab walaa English sheegahay. Gabdhoogana sidii dhanba khiyaanada ku yihiin, laakiin adig tusaas adigi shukaansidaasi ya tusaas.
Sax inaad
Hooba ada tusta yoona may leedahay sirnaageed.
Lagama sagaa.
Ma ayna yoona darbi dhawaayan maay adii ban bilawday.
Sameynaya.
Laakiin hooba ada si toos eh oo muslimnimo eh nidaam eh adan kaseeta oo may leedahay yaan anti ada hadalkan dhabkoo iyi dareenta bacayo muhiim bahaas, laakiin hoo aad fududaysato intii duuga iyo shukaansiga iyo gaabka iyo may leedahay fufudiin hooba dareenta ka darbayasayaan.
Isaaq, waxaa jira dhawaanahan arrimo aad u soo badanaya gabadha ayadoo markaas iska xamaalinayso, guriga shaqaynayso oo kale, waxay ku leedahay aan aniga aniyo Farmaajo abtigayga camal, Farmaajo ay dhalo kale ku leedahay. Wiilkii arkaysaa in wuxuu ku leeyahay qof kaleeto magaalada magac kale ku leh inuu dhahay niyo ani ninkaas ay dhilay, in waalidiinta been laga sheego kale. Bal arrimahaas maxaa keeninayo?
Awey marombo kasaase.
Aye, maya.
Awey marombo hordhigtay waagi asaabigii ba jartay. Ya khiyaani leedahay. Lankun dogun amay kin qab. May leedahay isla gabadh junior baa
Ninka odayga waayeelka.
Odaygun waayeelka may kin qab.
Cadishka muxuu ku qabaa?
Kin qabaa.
Waa gartay.
Awey marombo leedahay. Filimiintaas filimiinta awey marombo.
Waa gartay.
Ismaanaydan Farmaajo abtagee Farmaajo horta qofka biniaadam aw.
Been maaha.
Waa use in mada satahangan dhumada satahangan jirde oo nanki migil ee masibilaangaan Farmaajo abtiga ee dheer saaslay dadka gaalda fada kaas isuba bana as eb.
Waayo gabadhii wuxuu u galay filin qaldan, yaa asiga wuxuu rabaa gabadhii qaabka ku heli lahaa.
Waa gabirtaada Ilaahay kiskay geedkaan helaas ma Farmaajo abtiga ee dhay bileerayaan saaslay dadka ogolaadase yaa sameeyane amaya ya.
Arrimahaas oo kale dhalinyar hadda inta badan sameynaya, maxaa ka leedahay?
Wallahi ise waa baahintisi eray utindila ariitu waa erayba, laakiin jawaabtiiha nagta fade. Ada Farmaajo la awoogahaadii abtigaale haadiba Farmaajo aan hanunku qiimo ma iirala ertona fade horta yar.
Laakiin hadday leedahay gabar yaa xabadkan ku fiican.
Lankun yaana maylay baa ka jeekije awkay lankun ama baabal guruufe madaxa ka dareera sernayo Farmaajo ba.
Laakiin hadday leedahay gabar fahmi lacag looga soo jeedaan ay ugu dhaji camal hadday leedahay gabar.
Wah.
Ayaama lacagtiniyo dadka aad u jecel yihiin.
Ma baase eedanan jeedi. Anaata nin haano yar isku fadaay me. Niba haano yarata isku fadaay geed alla ku faday ana dadma ku
Isaaq, laakiin ma jirtaa been adiga aad u sheegtay gabar iyo aad shukaansanayso kale been aad u sheegtay halkoo maalin xitaa?
Maya, ana been dhamba maka barma siday dham.
Ani proof aan ku socdaa iyo
Ana magaagay miyo fiiri magaagay Isaaq Madkerow ma ya been ma sheegan waa gol yare siday dham.
Adiga waxaa ka hadlay xaqiiqda lebisle.
Asna laakiin sheegeen markan gabdhoogana i dhallinyaradana kuwii nadaama lena Soomaali oo unuuba lahayni hamara saas iska weydiisida saasna iska guursida. Tana kala talinaaya.
Daawadayaal, weli waxaynu qaybihii dambe aan sii dhex mushaaxaynaa barnaamijkii dhalinyarada oo alaba sida tooska aad ugu daawanaysaan TV-ga caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijkan intuu hawada ku jiro waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxiin Maxamed, waxaana barnaamijka maanta marti u ah saaxiibkayga Isaaq Maxamed Kero. Isaaq, waxaynu qaybihii dambe ee barnaamijka. Haddii maanta lagu dhihi lahaa, bal Isaaq, madaxweynaha dalka maanta adiga waa, shaqada ugu horeyso dalka aad ka qaban lahayd?
Oo ana ebo ba madaxweynigii ba aduu dheeray.
Madaxweynihii waxaa ku dhahay Isaaqoo maanta adi waayo saaxiib, shaqada ugu horeyso oo dalkan aad ka qaban lahayd oo aad bulshada shacabka qaybahooda kala duwan aad u qaban lahayd maxay tahay?
Wallaahi shaqada kow ana qabada fadi mayleeraa sarta wal kasta nabadda an wiin, nabadda yaa wiin, cadaaladda yaa hakiintaa, cadaalad in nabad hoobar la hel ya maybu aha mayleedahay sheygan ku muhiimsan ama yo inga lahaa ana maylay baka dhagaaga lahaye cadaaladda in nabad.
Isaaq, bal dhalinyarada qaybaheeda kala duwan ha noqdaan kuwa ku sugan dalka gudahiisa iyo kuwa ku sugan ee gudaha dalka Soomaaliya. Isaaq ahaantada, waxyaabaha maanta aad ugu baaqi lahayd oo aad inaad hawada aad u marsiiso qof walba ku daawanaya oo nasiib u yeesho inuu barnaamijkaaga daawado, maxay tahay ood kula talin lahayd?
Kadibad jooga Ogow, ada dhalinyaro Soomaaliyeed oo beeta may leedahay ise sempre muslimnimada ka marsiya, muslimnimo le laka hijiye. Qofka Soomaaliya hal mar le muslimnimada hijiye, laakiin Soomaalida muslim haynin hatay wala isku wareegsan dilaan hooy musliman dhalatay muta noo maamada iska sheegay. Dhalinyaro ki dibadda roog iyo ki dalka roog, dadaalkin mayba siyaasana dadkii oo isinsiin ku horeeyey ya dadkii isinsiin ku horeeyey walaay ka dhagamaayano oo mayladaay ka socdaayan hortiin dhalinyariha jartay geedkiina dhalinyari koydo isin lay dhata ku bangnagateen arad kastima maysinka la taliyay jidalatiini jidkingaada.
Wadada toosan, dhabaha wanaagsan ee martay.
Mara guur horey baa nis guursidi, gaabkina niska guursidaay mara oo nis dilaay horeyna nis dilay, gaabkina nis dilaay ay nis dilay.
Ha, wada wax walbaba waxay ku wanaagsan yihiin wadada saxsan.
wadadii goobtii Saxsan marka taasa kula taliya lahaa.
Waa tahay daawadayaashan qiimaha iyo qaayaalha oo meel walbo aad naga daawanaysaan iyo si walba aad noo daawanaysaanba, halkani waa TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaanu halkaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka dhalinyarada oo inta badan aanu ku casuulno dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada tan ee Baydhabo. Barnaamijka intuu hawda ku jiray waxaa si toos ah idin socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Serjito, waxaana maanta igu caawinayay saaxiibkayga Isaaq Maxamed Kero oo ka mid ah jamaahiirta ku dhaqan gudaha magaalada tan Baydhabo. Bahday reer Koonfur Galbeed anigoo ah waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Yaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta.